Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: musharax madaxweyne Galmudug Cabdiraxmaan Odowaa oo mar kale weerar ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, kuna eedeeyay in faragelin ay ku hayso guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya nin dhagool ah ayuu toogasho ugu geystay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Haddaba qaabka ay wax u dhaceen ayaan idinla wadaagi doonaa xog ku saabsan. Qodobada kale ee warka Cadaado Media Group aad kaga bogan doontaan waxaa qayb ka noqonaya WHO oo canaan indhaha u saartay dowladda federaalk Soomaaliya kadib kulan ay la yeeshaan ra-iisul wasaare Kheyre. Maxay salka ku haysaa soo jeedinta WHO? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya: maxaad ka ogtahay waxyaabaha uu salka ku hayo khilaafka ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Suudi Yalaxow? Xog arrintaasi ku saabsan iyo Muuse Suudi oo arrimo badan kashifaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusubtahay channelka, nagu soo biri subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu ku soo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Musharax madaxweyne Galmudug Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo shalay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa shir jaraa'id ku qabtay Dhuusamareeb. Waxa uuna kaga hadlay arrimo la xiriira doorashada Galmudug. Waxa uu sheegay in guddigii farsamada ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo magacowday ay wax isdabamarin sameeyeen, islamarkaasina ay cabanayaan beelaha xildhibaanada Galmudug ee lasoo magacaabayna dhibaatooyin badan ay la kulmeen. Waxa uu ugu baaqay in dowladda federaalk Soomaaliya ay faraha kala baxdo xilligan arrimaha Galmudug, islamarkaasina loo daayo baarlamaanka cusub soo dhisidda iyo sidoo kale soo doorashada musharaxiinta. Waxa uu sidoo kale guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka ee uu magacaabay guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee baarlamaanka labaad ee Galmudug, ahna shaqsiga ugu da-da weyn baarlamaanka cusub ee Galmudug, in ay ka fogaadaan in ay gacansaar la yeeshaan guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug ee dowladda ay soo magacowday iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba xaafiiska ra-iisul wasaaraha, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Yaashii dhaqankoo wada qaylinayaad maqlayseen, dadkii oo dhan oo wada dhawaaqaya ayaad maqlayseen. Runtii arrintaasi annagoo og dhibaatada ay geysteen guddiga inta ay la eg tahay, yaan haddana waxaan go'aansanay danta Galmudug annagoo fiirinayna inaan soo dhoweyno baarlamaanka, xildhibaanada cusub ee la xulana aan ku kalsoonaano. Waxaa intaas marka ka dambeysay baarlamaankii waa la dhaariyey, Ilaahay maadiis. Maantay Galmudug waxay leedahay baarlamaankeedii labaad, waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaa shaqadiisii koowaad dabcan qabsaday ninkii ugu weynaa ayaa guddoon u noqday. Shaqada koowaad ee u taallay baarlamaanka waxay ahayd inay doortaan guddi iska saaraan ka shaqeeya doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Guddigii ayaa la saaray. Guddigii oo shaqooyinkiisa wata ayaa waxaa aad iyo aad aan halkan rabnaa inaan uga jeedino cabashada aan qabnaa inay tahay in guddigii farsamada ee ku caanbaxay sumcad xumadii lasoo dhaafay uu maanta dhex fadhiyey guddigii loo saaray doorashada guddoonka baarlamaanka, ayagoo maaragtay faraha kula jira, siina wada howlihii hadda ka hor ay ku yara caanbaxeen. Guddiga farsamada waxaan rabnaa in annagu aan ku kalsoonnahay baarlamaanka u sheegno in guddiga baarlamaanku uu saaray arrimaha doorashada loo madax banneeyo shaqadiisa. Waxaan ka codsanaynaa guddigaas iyo guddoonka baarlamaanka kumeel gaarka ahba in bannaanka ay ka noqdaan xubnaha ka socda guddiga farsamada, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wixii hadda ka dambeeya inta ay dhib geysteen waa ognahay. Guddoonka baarlamaanka kumeel gaarka iyo guddiga loo saaray doorashada guddoonka baarlamaankaba waxaan mar kale iyo mar kale ka codsanaynaa in ay dadkaas runtii xubnahaas ka socda xafiisyada aan kor ku sheegay in ay arrintaas bannaanka laga dhigo, baarlamaankuna uu shaqadiisa qabsado wixii hadda laga bilowdo. Baarlamaanka Galmudug waa ku kalsoonnahay siduu ku yimid, ayagu mas-uulka ma ahan, ciddii mas-uulka ka ahayd waa guddiga farsamada. Haddii hadda maanta ay shaqadoodii dhammaatay, danahooda kale inay raacdaan. Hore baan u sheegnay inay yihiin shaqaale dowladda federaalka oo soo dirsatay, shaqadoodii ha ku laabtaan, fasaxoodii waa dhammaaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qaybihii hore ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan.
Wararkaynu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb inuu ku toogtay gudaha magaalada Dhuusamareeb qof la sheegay in uu la'aa dhagaha amaba dhinaca maqalka uu la'aa. Nin kala dilay oo dhagool ka ahaa ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ku magac dheeraa Siigaale, waxaana dilkiisa uu yimid kadib markii mooto uu saarnaa ay jirtay goob ciidamada gaadiidka ay ku hubiyaan, taasi oo keentay in askariga uu rasaas ku furo, sidaasina uu ku geeriyooday. Qof ka mid a dadka magaalada Dhuusamareeb ku sugan, gaar ahaan agagaarka dilka uu ka dhacay, waxa uu sheegay in askariga rasaasta marka uu furay kadib uu ogaaday in ninkan xabadaha ay ku dhaceen inuu isku dayay inuu baxsado, ha yeeshee ciidamada goobta ku sugnaa ay gacanta kusoo dhigeen. Waxaa sii badanaya dilalka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay u geystaan dadka shacabka, hase yeeshee askar badan oo dada shacaba toogasho ku dilay ayaa iyakana maxkamadda dil ku xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana askarigan uu yahay hadda mid ku jira ciidamada gacantooda. Isla ciidamadii goobta ku sugnaa ayaana gacanta kusoo dhigay kadib markii uu isku dayay inuu goobta ka baxsado. Wixii war ee kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan haddii Allaha ugu dara laga helo. Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Qaybihii dhexe ee warkayaynu isla soo gaarnay. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa iska fogeeyeen qabiil ahaan uu u necab yahay madaxweyne Farmaajo. Waxa uu dhanka kala shaaciyey waxa uu salka ku hayo khilaafka kala dhexeeya hogaamiyaha dalka. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo khudbad ka jeedinaya kulan baarlamaanka aqalka sare ay su-aalo ku weydiinayeen wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina ay wax uga weydiinayeen sharci uu horgeeyey, ayaa waxa uu sheegay in khilaafka kala dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, uusan salka ku haynin arrimo qabaa'il sida dadka qaar ay u dhigaan, islamarkaasina qabiil ahaan uusan u necbeen madaxweynaha, se yeeshee uu ka quustay xilligii lasoo magacaabay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in uusan wax rajaa dhankiisa ka lahayn, islamarkaasina uu dhankiisa ka quustay ka hor inta uusan ra-iisul wasaaraha soo dhisan xukuumaddiisa markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu soo magacaabay. Waxa uu tilmaamay in siyaasad ahaan ay isku diidan yihiin, islamarkaasina aysan uga muuqan rajo hogaamineed, sida uu hadalka u dhigay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid a mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Aniga sida madaxweynaha ma necbi, qabiil ahaan uma necbi, laakiin shaqo ahaana oo necba. Maalintii uu yimiday madaxtooyada oo xilka lagu wareejihayay, waxuu soo mara khadiifad, ciidanaa u safnaay, salaanay siinaayeen. Wuxuu fuulay meesha xilka lagu wareejihayo meel sare oo aad u sharaxan. Wuxuu yidhi: "Dowladda kacaanka iyo aniga dowladu nooma dhexaynuu" yidhi. Kelmadika uu yiri mahaas taasaan ugu quusta. Aniga waa uga helay, gacantaan u taagay madaxtooyada, masaajidkoo ku dhex yaal, adduunyadeedii mahaasaanu ku dhaaf. Wixii ka yarnahe asagaaba suubiyey. Dadka waxay u qabaan inaan dadka gardarre uga helay. Ra-iisul wasaaraha sharafta leh asagana madaxweynuhu sharafow leeyahay, aqalkaanuu noogu yimid. Ka horaan is arag intoona xukuumadda dhisin, waxbaan iyo maqlaan wax rabay aan ka cabanayo. Ra-iisul wasaare inaan ku arkaan rabaa, hayn kuma arag, meeshiisa kuma arag, meel kalaan ku ark. 3 beryaan ku dhisaa xukuumadda, mii sugi kartaa? Wiil kuma sugi karaa. Ka horaan rabaa inaan ku arko. Waayahayow yidhi. 5 beryow joogo Ciise u dhistay. Anna mahaas gacantaan ugu taaga mahaas, asalaamu calaykum baan ka yidhi. Labada ninba nin walba waxaan oga hera waa saas. Senator, waa daahsantaha ma waxaan kaa galay meel adan rabin, meel adan rabin haddaan kaa gala waa kaaga baxaya, hadhow iska aadmaha. Waxaan rabaa annaka wasiiranka wasaaradda wasiirada dadka rabo ama laga dhigayo ma nihin.
Dad waxaan nahay ka madax bannaan. Ra-iisul wasaaraha walxooda ka dhigaa isma lihin, madaxweynaha walxows ka dhigaa isma lihin. Haddaana saas islahaynin inaan wax hagaajino ayaan rabnaa. Baarlamaankayna kale sharafou leeyahay, laakiin dad madax ah iyo dadka sugaayo oon wax sheegi karin inay u badan yihiin. Annagu qoftii noogu badato fadhi xumadee ka qayb gashaa, fadhi xumada waa laka saar, waa qoftii noogu badan, laakiin darajo ka raadimee.
Qaybihii dambe ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Wafdi ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa kulan la qaatay madax dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Arrimo badan oo la xiriira caafimaadka dalka iyo sidii looga taageeri lahaa Soomaaliya ayay ka wada hadleen. Waxyaabihii laga wada hadlay kulankaasi intii uu socday waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoraysa Fawsiya Abikar Nuur, oo ka warbixisay kadib kulanka marka uu soo dhammaaday waxyaabihii looga wada hadlay.
Maanta waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ku soo booqday wafdi weyn oo ka socda hay-adda WHO fadhigeeda yahay Geneva iyo qaybteeda gobolka Bariga Dhexe oo Soomaaliya ka tirsan tahay. Wafdiga wuxuu isugu jiray khubaraa badan oo siyaasadda ka shaqeeya caafimaadka. Wuxuu daba socday booqashada wafdiga ballaaran ee qorshe oo ku yimid regional directorka xukuma EMRO WHO Soomaaliya ay ka mid tahay Qaahiro fadhigooda yahay, oo Sebtembar bishii hore soo siyaartay Soomaaliya. Soomaaliya waxay 2019-kii bishii Sebtembar 16-keeda daahfurtay qorshaha loo dhan yahay ee caafimaadka. Qorshahaasi wuxuu leeyahay qof walba oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay caafimaad asaasi ah inuu helo. Waa xuquuq aadami ah qofka muwaadinka uu leeyahay. Sidaad la socotaan, caafimaadka dalka waxaa maalgeliya intiisa badan ee deeqbixiyayaal ku taageera Soomaaliya inay siinaan macaawino. Waxaa ka shaqeeya hay-ado badan oo UN-ta iyo hay-ado kale oo caalami ah oo isugu jira iyo NGO-yaal fara badan. Packageka loo design gareeya uu ku fadhiya caafimaadka ee la yidhaha Essential Package of Health Services waa package loogu talagalay in qofka Soomaaliga uu helo. Sidaasoy tahay, waddanka intiisa badan ee macaawinada la bixiyey daraaddeed waddanka intiisa badan ma kaabilayso. Ilaa iyo 45% waxa waaye ma dabooli karto dowladda ama dhaqaalaha lagu bixiyo Soomaaliya ma daboosho caafimaadka. Qorshahan Soomaaliya waxaa kala shaqeeyay hay-adda caalamiga ee adduunka ee WHO. Waxaa maalgelisay oo kala shaqaynaysay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warka Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.